Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan isla eegi doonaa taxanaha Don't Leave After School. Ana taxana koobsaday jacayl iyo qosol, nooc walba waad ka helaysaa. Please like, subscribe, 300,000 waxba inoogama hadhin. Commentiro qurux badanna ii reeb, aad baanad u mahadsantay. Taxaneynu waxa uu ku bilaamayaaba ardaydan markaana dhanka xamaamka ayayba joogeen, mise mar qura gebi ahaanba meeshii biyo ayaaba lagu soo daadinaya, iyagiina marka wayba soo yaacayeen, mise halkaasi inaan kasoo baxaysaa. Inantaana markaa Tafaani ayaaba lagu magacaaba. Tafaani waxaan kuli cuntada aad ayay u jeceshay, gaar ahaan qayb yaroo ka mid oo cad oo kuusan ayayba jeceshahay. Aragtana markaa chance maba siisay, islamarkaana maba xafisay nolosheeda aynu dib u eegaynaa. Inantan waxay kasoo jeedaa reer aan wax badan haysan, iyaduna marka waxbarashada aad ayay ugu dadaashaaba. Welibana markaa waxayba rabtaaba inay jaamacadda gashay. Kadibna markaa iskuulkii imtixaanaadkii ayaa la gelaya, iyaduna markaa maskaxdeedii yareed bay wareejinaysa, wixii ku jiro dhanba kasoo horgufaysa. Kana warqadii ayay ku hubsanaysaa, si fiicanna markaa waba uga shaqaynaysa. Ugu dambeyna markaa imtixaanaadkii ayaaba la yeedhinaya, iyada inay jaamacadda gasho waxa uga dhinaa 3 darajo oo qura. Kadibna markaa saddexdii darajo ayaaba lagu xanaaqaya, wadna ceebeynaysaa, siyay saddex darajo kaaga dhinaan karaan? May, waxa kuli wax kasta waad waayi kartaa, laakiin saddexda darajo ma waayi karaysid. Dib u noqo, dib u noqo. Weliba xaflad hambalyeynaan kuu dhiganayna, xaflad baaba loo dhigayaa. Iyadiina beri hore bugaagtii nin dameerlaa raacisayba kaxayso. Kadibna markaa bugaagtii ayay rabtay inay dib u raadisay. Markiiba bugaagtii ayay dib u raadinaysaa. Gebi ahaan faamilkeeda oo dhanna saddexdaa darajo ayaaba la weynba. See inantooda saddexdaa darajo waayi karaysaa? Iyagay waayi karaysaa, laakiin saddexda darajo ma waayi karayso. Markaa iskuulkii ayay dib ugu laabanaysaa si ay saddexdii darajo markaa usoo heshay. Kadibna bahashi yarada ay jeclad ayay markiiba afka ku hubsanaysaa, iyadoo la yaacayo ayay iyadu bahashaa sii qaadanaysaa, kama tigi karayso. Bayna markaa iskuulkan cusub ayayba imanaysaa si ay saddexda darajo usoo qaadatay. Laakiin maxaa kugu tala? Maalinkeedii ugu horreysayba buuggii waxaa kuli xisaabaadka ayayba soo iloobaysa. Macalimiintan waabay ku qaylinaysaaba, waxayna ku horaysaa siduu soo iloobi karaysaa? Kac ana dhex fadhiisano, orado doono, dhakada weyn baad dhigaysaa, doono maxaa lahaa istaji shitaanka naar ma jirte doono. Ugu dambeyna marka waa ay soo baxaysa, buuggii ayayna soo doonanaysaa, laakiin kaba yaro cadoo qurux badan ayayba xidhantay. Kadibna markaa mid ayaaba jiriya biyihii ayay ku dhaxaysa, kadibna kabihii ayaaba kooska goobayaba. Iyadana marka kii ayayba buufinaysa, waxoogana way ku xanaaqaysaa. Kadibna waxay go'aansanaysaa kabaheeda inayba soo nadiifisa. Markiiba iskuulkii dib ugu noqonaysaa. Saaxiibadeeda ayaaba halkan joogtay, waxaana ku odhanaysaa dawadan yar ayaa lagu daraa si ay u nadiifiyaan. Kadibna ii dhiib ayay odhanaysa, weyba ku afrogaysaa habeentay biyihii geliso. Kadibna markaa baashi qarax bay samaynaysaa si ay u samaysay kaalay oo garo gebi meeshiiba u wada biye ayay noqonaysaa. Iskuulkii dhammaaba wada biye ayuuba noqonayaaba. Markaa ardaydii safka ayaaba lasoo istaajinaya, waxaana loo odhan maqlaysaan taa timaha yare adag ayaa kaale halkan soo istaag horto. Iyada ayaa gebi ahaanba markaa biyaha ku daadisay meesha, sidaa darteed fasalkeedii oo dhanba waa xayiran yahay. Markaana laguma dhigan karo ilaa inta laga hagaajinaya. Fasalka qaybta hoose ku yaala ayay wax ku dhiganayaan. Fasalkanoo gangster ayaaba joogaba, kulan maba moodaysin waxbarasho loo soo dirayba. Gebigoodaba waxaaba laga soo kala wareejiyey iskuulo kale. Marka soo dhex fadhiisataba waa ay dareemaysaa jawi kale inayba soo galeenba. Markaa iskuulka wiilkan oo Lang lagu magacaabo ayaa imanaya, isagu waaba xariif. Sidoo kalena markaa wiilkan jaamacadda inuu gala ayayba ahaydba, waa haba yaraatay dhibca kama dhinin, laakiin isaga ayaa iskuulkan u imi si uu markaa macalin waxoogaa tababar uga sii qaato. Ugu dambeyna markaa inantii Tafaani ahayd saaxiibadeeda ayaa arrinkaa u sheegaysa, waxaana sbalaag isagu waxa kuri isaga ayaa soo doortay inuu imaado, anigana markaa saddex darajo keliya ayaa iskuulka laga keenay. Bal wakaas idinku nolosheega kaa waa inaan fasalka kusoo darnaa si uu fasalkeenu sumcad u yeesho. Markaa fikrada ayaaba kusoo dhacaysa, waxaana ku odhanaysa inuu kaale liin macaanta muu ka hela? Liin macaan yar kukusan ba soo urursanay. Markiiba liin macaan ayaba soo urursanay, dhiigga u fiicantay, waa qasab uu ka helaya. Kadibna markaa weba u keenaysa, waxaana ku odhanaysa ho liin macaan tayara ho, laakiin waa uu ka diidayay. Sidoo kale waxaa ku inaan kaale fasalka bal nala soo yar eeg. Haba yaraatee maba dhegeysanaya, waxaa igala tagay ayaa ku oran aniga howlo badan ayabay sugayay. Kadibna markaa mid ay isla dhigtaan ayaa ku odhanaysaa waxba ninkan looguma sheegay kowdhe. Ninkana xasharaadka iyo cayayaanka ayaa uu ka cabsada noocyadooda wax qaniino maaragta, orado usoo qod oo fasalka u dhexdhig, ha soo cararee. Iyadiina markaa niyadda ayay kala intaa isaga la garan, aniga ayaaba waryaha ka xabsaday, maxaa samey? Laakiin waa ku qasbana. Markiiba xasharaad bay dooranaysaa, kadibna fasalkiiba imanaysaaba, iyadoo isla markaa meesha ugu khakhabeeyo ugu qorqari ayuunbuu mar qura halkaa soo istaagayaaba. Markaa waba naxaysaa, isla markaana waba jiidhaysaa, miiskii ayaba jiidhaysa, dhagax yaroo qaaliyo meesha dhigtay ayaaba ka kala jabay. Markaa laga rabay waxoogaa inuu ku qeeliyo, maba ku qeelinaya, sidaas ayuu eegaya. Kadibna dibadda ayuu soo baxayaan. Markaana waxay ka codsanaysaa inuuba fasalka bal soo yaro eego uu, waxayna u sheegaysaaba fasalka dhibta ka taagan. Waxaanu ku mid baan kuu sheegay horta, aniga dhibtiina maxaa iga galay? Dee adeer, dhibtiinu idinkayda saarata, aniga haysoo dhaka waaweynina, dhibtiina idinku xaliya, aniga nolol baan waxaan kuuri ku jiraa. Kadibna waba naxaysaaba. Markaana waxa odhanaysa khalaas, sidaas ayaan ka kuweynay, iska daayay. Mise markaa waxbay arkaysaaba iyadoo la ciyaaray wiilka laagha qolaaba waxoogaa ku cawaandiyoonasaba, waxoogaa way yara dhidhibaataynayeen. Iyadii ayaaba halka kasoo boodisay, kubad intay soo qabata ayaba dhakada ka jaraysa, waxaana ku odhanaysa wiilka maxaa sawgaysan, aniga igu soo dhaqaaqa. Wiilkiina markaa waxoogaa waa uu ka xabsanaya. Kadibna markaa maamulkii ayaaba ku diraya, maamulkiina iyada waalidkeed ayuu diraya, waalidkeed ayaaba imanaya. Kadibna markaa raaligelin ayaba bixinaya, laakiin waxaa ka horeysa nin kaale maalinkii ugu horreysay way sideeba inanta dhibaato u abuuri karaysa, waxaana uu kama yeelina maanta kadib imika way silaali.
Kadibna markaa waaba kasoo baxayaan kala socdayna markaa waa awgeed, waxaana ku odhanaysaaba aaba me, isaguna waxuu ku odhanaya hawle ayaabuu leeyahay. Kadib waxuu dareemaya inay iskuulka nacabta, waxaana odhanaysaa inuu iskuulka waaba nacay. Isaguna markaa waxuu ku dhahay ka warrumo, isaga baxba, aniga ayaa ku baraya siyaabo badan oo waxa kuri iskuul la'aan loo shaqaysan kara. Waxa kuri soo aabahay marka ayaa ka dhaadhicinaya, aaba soo aqalka igama soo eriyo, aniga soo eg, anu maxaan ku hay awow, aabbaha ayaa dhalay, anigaa dhalay, soo ma ku eegi karaya, ma kuma eegi karaya. Namar marka waxoogaa waxayba ku adkaysanaysaaba iskuulkii inayba joogtay. Sidoo kalena arrinkoo dhan marka waxa maqlaya dambeyna markaa waabuu aqbalayaaba fasalkooda inuuba u soo wareego. Kadibna markaa fasalkoodii ayaabuu soo gelayaaba. Markaa imtixaan baa fasalada loo qabtay. Ugu dambeyna fasalkii ayaabuu ku gelaya. Fasal kastana waxaa la rabay 500 oo darajo inuu keenay, laakiin kuwan fasalkoodii 400 iyo dhowr sagaashan buu keenay. Yaa u baahan dee? Markaana waaba la wareejinaya, meel kale ayaaba loo wareejinaya. Kadibna baska ayayba raacayeen, mise markaa mooto ag maraysa ayay inantii arkaysaa. Kadibna mootadii waxa ku odhanaya soo dega intuu hor istaago. Markaana waxa ku odhanaya adeer macalin hiwaa laydhaa baad u socotaanba, seed bas u raacdaan, lugeeya. Kadibna marka waabu lugeysiinaya iskuulkii, marka waaba imanaya. Isla markaana macalinkii hiwa ayaaba soo geliyay. Waxaan uga sheekeynaya caalamka xayawaanada, waxaan odhanaya caalamkaas waa caalam basharka u soo dhow. Weliba waxaan ku yidhi ka daciifka waa la cuna, caalamka mid daciifa hadduu ku noolaado mid awood badan baa cunayaba, waa laisku qabeeyaaba. Markaana si fiican ayabu ugu sharaxayay, iyagiina marka dhagaha ayayba taagayaanba. Kadibna markaa waxaan arkaynaa Laagoo meesha fadhiya. Markiiba waalidkii ayaaba ogaanaya inaanu jaamacaddii tegin, iskuulkiiba joogo, islamarkaana halka ay joogaanba uu ogaanaya. Waxuu ku odhanaya maxal xamaamka mayaro taga, waa fasaxaya macalinku. Haddana markaa inantiiniya iyadoona odhanaysa maxal xamaamka u baahan inta saa kor naga fadhiiso, xaggaa isku dabagelaysaa, fadhiiso. Dambeyna markaa qorshe ay kusoo baxday ayayba helaysaa. Kadibna markaa wayba soo baxaysa, waxaana rabta gebi ahaanba iskuulka inayba ka yara baxsatay, laakiin albaabkii laga baxsanay waaba xidhayayba. Waxay jirinaysaa ka bodlaankii sii taagan ba arkaysaaba. Waxaana korsad wax yaro xanaana ayaaba tahay, bas se wax looga bado laguma barin, se bugaagta loo sito unba lagu baray, aniga wax iga baro. Kadibna marka waxa soonaysa meesha ka bado, waaba kasii horboodayba, waabay khiyaamisay ayayba ka odhanaysaa iga tegin imakaba dhindhirindhin, waybay kusoo boodaysa aayar, labada ilig baa qabanayaba. Markaa sida ay dharku xadhiga uga soo laalaadaan ayay iyadiina meesha uga soo laalaadaysa. Walaali caawi ayay ka odhanaysa intuu saawi ka xilli aan ku caawiye lamama joogaba, howla ay sugaya iska laalaad, waaba isaga tegaya. Kadibna marka waxaaba rabay faamilkiisa inuuba la kulmaba, hodheel ayuuna markaa ugu tegayaaba. Kiiba uniformka ayaabuu iska bixinaya, layo waxayba u malaynayaan inuuba jaamacad dhigtay. Kadibna meesha ayaaba soo gelaya, isla markiiba wuxuu odhanaya jaamacaddii ayaaba bihina. Intuu sidaa uga ayuu ku odhanay macalinkaaga hore ayaban waxa islamarkaana jaamacaddu kala garamayo ayaaba ee bal markaa maxaad ka wadaa? Kadibna saaxiibka ayaa badbaadinaya, waxaanu ku odhanaya adeer waxaan rabnay indhaha dadka inaan ka fogaano, si hoosena markaa wax u dhigano, markaa jaamacad cajiibaan u dhigano kaaliska araga. Dhanka kalena markaa inantii meesha ayaaba laga soo badbaadinaya. Kadibna macalimadii maamuladii waaba afuufaysa, waxaana ku odhanaysa waa maxay sheekada aad bilowday? Saaca laga bilaabo ganax ayaaba lagu soo rogayayba. Kadibna markaa waaba xanaaqaysaa, waxaana ku odhanaysaa anigoo keliya maxaa lay ciqaabaya? Cidda iga horreysa mataqaana waa Lang. Lang ayaaba iga horreeyeyba. Kadibna Lang ayaaba loo yeedhaysay u dhegeysata bal ninkan waxa uu cararay. Isagiina markaa waxaaba lagu ciqaabaya warqad yaroo raaligelinaya inuu soo qoray. Iyadiina waxaa odhanaysa balaagkaas isaga warqad yaroo raaligelinaba markaa lagu ciqaabay. Ka war anigu haddaaban baxsan lahaaba, ciqaabteedu see noqon lahaydba? Kadibna markaa waaba soo baxaya, mise markaa waaba arkaya iyadoo halkan taagan islamarkaana dhegeysanaysa. Kadibna markaa fasalkii ayaaba la soo geliyay, mise macalimaddu waxayba arkaysa arday xooga mashquulsan, markaana waxbaba qorayay, mise saasay u qabanaysaa, way eegaysaa, warqad raaligelina ayuuba qorayaaba. Waxaana ka odhanaysa ninka halay waxbaan kuu diray, waa maxay warqadda raaligelinta qoraysa? Midda kale iskuulka iyo kuri ka baxbaxso, bal waxaad waxbarashada loo soo diray dhakada weyn leeg. Kadibna markaa la raaligelintanba waxabuu qorayaba wiilkii kale ay saaxiibka ahaa Laanka. Kadibna Laank baa meesha ka soo baxaya, inantiina marka waba xanaaqaysa, waxayna kursa dadka dartaa intay wax u qabtaan ay haddana marka dhibaato galaan aanad waxba kori ahay, adiga dhibtay kugu haystaa maxay tahayba? Wabay ku xanaaqaysaaba. Ugu dambeynna markaa meesha ayayba ka dhici gaadhisa soo qabay soranaya, labadoodaba meesha ayay ka dhacayeen, wayba soo rogrogmayeen. Kadibna inanta madaxeeda marraba inuu dhulka ku dhacay, isaga ayaa gacanta hoos dhigaya. Markaana wabay soo kaxayeen, isla markaana wayba ka imanaysa. Maclimadiina waxay ku kale dhibaatadan kusoo gaadhay maxay? Gebigaaguba waa kala janjeedhaabe. Markaana waxay odhanaysaa ba yaraatay waxay guma dhaceen. Kadib way ku xanaaqsaa, anigoo raba inaan ku caawiyo adiga aamusaabay ku odhanaysa. Kadibna runta ayuu u sheegaysaa, laakiin wuxuu sameeyo dhan bay u akhrinaysaaba. Marka macalimadii ama maamuladii waxaaba bilaabaysaaba inay wiilkii difaacdaba, wiilkii ayayba difaacaysa, waxaana ku odhanaysa isagu hawl muhiima ayuu u socday, aduu barwaakaasi maxaad u socotay? Dhib unbaad wadee. Iyaduna markaa aadba waxa uga xanaaqsantay in iyada lagu yidhi warqadda raaligelinta 5000 oo kelmadood ka soo dhig, isagana markaa lagu yidhi dhowr boqol ka soo dhig. Kadibna markaa dhanka fasalka ayaynu aadaynaa, islamarkaana wiilkeeni buug u muhiima ayuuba raadinaya, laakiin buuggii waaba waayayaaba. Islamarkaana inantii ayaaba gacanta ku dhigaysa, manuu rabin buuggana gacanta lagu dhigo. Ugu dambeynna markaa mid kale ayaa halka kasoo eegayay, waxaan u malaynayaaba buugga inayba waxyaabo khaldan ku qoran yihiin. Kadib markaa inantii ayuuba ka sheekinaya, gebi ahaana ardayda ayuuba ku dirayaaba, islamarkaana arrinka maamuladii ayaaba gaadhay. Marka waxaaba iska fasaxaysaaba wiilkii soo eedeeyey, waxaana hor soorado adigu iska tag. Inantii ayaaba ciqaab caadiya lagu soo rogayaa.
Kadibna markaa Lang ayaa kasoo gaadhay, waxaanu odhanaya buugga aniga ayaa lahaa, xaqiiqada ayuuna markaa sheegaya. Ugu dambeyna iskuulkii ayaaba inantii lasoo istaajinaya, warqadda reergelinta halkaa ka akhri baa lagu odhanaya. Markaana waba akhriyaysaa, marka dhamaysay ku odhanaysa haddaba wixii qalbigayga ku jira ayaa idiin sheegaya, dhegeysta. Inankaa mataqaanaa Lang leedhaa, warqadaysa raaligelinta waa 200 oo kelmadood, anigana markaa 5,000 oo kelmadood ayaaba lagu xukumay. Isku kiisna way ahaan, ma intuu xariifka yahayba isaga loo leexinayaa? Oo anigana markaa ciqaabta intaa aan ku mutaysanay. Cadaaladda ha laga shaqeeyaan iskuulka odhan laha, cunsurnimada hala joojiyo, xariifka iyo saaqidku iskuulka way u simeeyin ciqaab ahaan marka la eego. Gebi ahaana markaa ardaydii saxabka ayaba u tumayan, xataa Laag baa saxabka u tumaya, inat waa geesisiyad. Habeennimadkii ayaaba la gaadhaya, wiil ayaaba arkaya ardayd markaa macallin halkaa taagan su'aalo badan ka qaadanaysaba, qish bay sii qaadatay. Kadibna video ayuu ka duubaya, isla markaana wuubu hanjabayaaba. Waxaanu ka odhanaya keligaa baasmaysid, anigana ogola inaan kula baasa. Warqadaha koobigooda oo dhan ayaabuu ka qaadanayaaba. Kadibna markaa waaba iska tegayaa. Dhanka kalena markaa waxaan arkaynaaba inantii islamarkaana wiilkan ayaaba la socday, isagana markaa imtixaankaas ayaaba kuwii wuxuu ku leeyahay nasiibkeena inaan hagaajino ayaaba loo baahanya. Kadib iyagoo wada fadhiya unba macalinku soo gelaya. Welibana markaa waxayba ogaanayaan macalinku wuxuuba diyaariyeyba bug uu kusoo koobay gebi ahaan waxaa kaga iman karaya imtixaanka. Iyagina waxaa odhanaya buggaa wayna gacanta ku dhignaa, laazim wayn sogna xaalkeena. Wayna markaa qorshihii ayayba fulinayaan, waraaqa ka midana markaa wayba soo qaadanayaan. Kadibna markaa madbacadii ayayba imanaya si ay u koobiyeystaan. Maxay kugu taalaa warqada ay siteen? Warqad ka hooseyso meesha taala gebi ahaanba su-aalihii ku imanayay imtixaankooda ayaaba ku qoranba, kuwii ayaaba meesha kaga tegay, waaba u qaadan waayeen, way soo qaadanayaan, wayba is arkayaan ficil khaldan ay ku socdaan. Laakiin wiilku xidhan kaale, ma inaad dhacda ayaa rabtaa? Waa meesha way ka shaqeynaa. Inamari subaxii xigtay ayuu imanaya iyadoo werwersan. Waxaan ku inaad farxdeed imtixaanka waad ogtaybe. Iyadiina waxay ku haystaa hayn ogaanay su-aalaha laftirkooda saan uga shaqeyna garmayna, cidiina barta ayay raadsanayay ku odhanaya ha ka warwar, aniga ayaaba keenay. Kadib habeenkii Lang ayuu tegay, waxaan ku inaad waxna bartaa rabnaa, weliba gaar ahaan aniga inanta Tifaan. Isaguna wuxuu ku yahay wareerinayo, anigu waxba oo diyaarinay. Isaguna wuxuu ku ogahay inaad sartayda qaybta hoose jeceshay, marka aniga ayaaba kaaga tegaya, laakiin hal sharti baa ku xidhan, waa inaad annaga waxna bartaaba. Kadibna marka waxoogaa nafta ayabuu keenaya. Dhanka kalena inantii saaxiibadeedii ayay wax walba u sheegaysa, waxaana ku odhanaysa waxoogaa dembi dembi ayaan dareemay. Waxaana ku odhanaysa hadday dhabkaato dembi dareemaysa, waraqada iska tuur oo imtixaanka waxaad garanaysaba ka shaqee ayaba ku odhanaysa. Kadibna maalinkii xigtay imtixaankii ayaaba la gaadhaya, waba gelayaanba. Kadibna markaa Lang waraaqadii markuu u fiirsaday su-aalaha gebi ahaantood ku qoranba waabuu yaabayaaba, waayo dee xalay su-aalihii uu noolihii u dhibuu ka shaqaynayay kuwan waa isku midba. Waxa odhanaya oo baa ila waaba qashayaanba. Kadibna markaa waabu istaagaya, waxaan odhan macalin dee su-aalahan gebi ahaanba waanu garanaynaa, su-aalo cusub ayaan u baahanay. Kadibna inantii way ka dawbabaysa, waxaan odhanaysaa aniga laftarkaygu macalin waaba garanaya su-aalaha, su-aalaha adag baan u baahanay. Harmar ma idiin sheegaa, naga fadhiista haddaad garanaysaan dee xariifnimadiina dadka ugu faanina aayar ka shaqaysta ruuxan maxay ahayd. Kadibna markaa wayba ka shaqaynayaaba, isla markaana waaba lasoo saaraya, inantii baa lasoo saaraya. Waxaana lagu odhanaya tuhum baanu kugu haynaa, idinka ayaa xaday. Welibana markaa kii ay asxaabta hayeen waabaa soo qabanaya dhakaweyni, waxaana la odhanaya adiga ayaaba xaday. Iyaduna markaa way ku caawinaysa, adigu kiiskiibaaba lagu afuufayaaba. Kadibna markaa isaga aabihii ayaaba meeshii joogay, wiilka ayayna ku cadaanaysaaba. Isla markaana aabihiiba cagta ka laaday. Waxaan odhan bal waxaan adu maalin walba lacagta siinaa, haddana raba inuu imtixaanka qasho, ka waran? War inaa ku dafiro laba sikin baa isaga haya inaa ku dafiraba. Ugu dambayna markaa aad ayaabuu xanaaqaya. Sidoo kale waxa ogaanaya Lang waxaan uu ka dambeeyey. Kadib kii Lang hayuu tegay, waanu soo garaacaya. Isla markaana maclimada ayaa ka dabay marse waxaan uu nin kaale ma adoo tegayo iskuulka sii macsalaameynaya oo lagu eegayo miyaad haddana kiis kale sii gelaysayo dagaala? Warkan waa wax dhintayba. Kadibna meesha waaba laga soo saarayaaba. Isla markaana wiilkii waxoogaa dhakhtarkii yaraa iskuulka ka yaalay ayaaba la geenaya. Inantiina markaa waba imanaysa, isla markaana waxaaba u dhiibaysa wax yaroo isku qaqaboojiyay. Waxaana kula aanu mid baan kaaga yaabanahay, waabaad ogtihiin noolahaasi kugu soo cararay, maxaa taftaada u difaaci weydayba? Dhanka kalena markaa maamuladii waxaaba u imanayaba Lang macalinkiisii, waxaana odhanaya labada waa inaad jaanis siisaa, weliba gaar ahaan markaa jaanis waa inaad siisaa wiilkaad erjisa kada ayaa uu ka odhanaya ha eryin. Imtixaankana markaa dib ayayba u gelayaanba. Saaxiib, bal waynu eegaynaa imtixaanka jaanis labaad haddiiba lacala loo siiyo inuu ku dhaxayo inuu ku baaso. Waxaasoo dhan xalqada labaad ayaynu ku daawan. Markaana waxaaba rajaynayaa xalqadan inaad ka heshaan. Fadlan haylo inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment yaro qurux badanna aad ka bixiso. Nabadeey, waa inoo yahay xalqada dambe. Qalin baan ku iibinayaa, kaa doonto doorto. Iyaduna mid yaroo midaba iska qaadanaysa. Isaguna uu ku xanaaqay, waxaanu ku odhanaya waxa islaa midab cajiibay dooranaysaa, waa maxay midabkan shaaha u eegay? Naga daa, xoog kuma iibinina, saaca laga bilaabo kaba laabanaybe. Midda kale waxaa odhanaysa waaye waa si wanaagsan, lacagtiisa cunto ayaaban u baahanahay, anuu cuntada loof ku ah. Isaguna wuxuu odhanaya cunto jecelaa, waabay naxarayn doontaaba.